عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجمعة، jumcada ama jumucada kitaabkeedii weeye. Bale dee kitaabu salaad baa inoo socday muddona, waataa casharku waxoogaa aynu kala maqnayn. Waxaana halkan inoogaba bilaabmaya bal jumcada iyo wixii kuba tacalluqsanaa oo ah axkaamtii salaada jumcadu lahayd iyo umuuro adugu jumcada ku xidhan, taas baa iyada halkan inoogaba bilaabmaysa. Lafdiga jumucana kolley dee luqaadkeeda ta ugu mashhuursane waa in jiimta iyo miimtaba la damiyo, jumuca laba yidhaaho. In miimta la reebana waa luqo lasoo naqliyey, mala qiraa'o shaada-ana waaba la aqriyey oo aljumcati laba yidhaaho. Waxaa kaloo luqaadkay soo naqliyeen kaba mida in miimta laba fadxiyo, jumuca jumaca laba yidhaaho, oo sida humaza oo kale, oo malaa bimacnaa dee fucala markay saa wasanku kuba yimaado waa cidda waxay kaba soo fulaan ama ficilku kaba soo fulaya, tii wax jamcinaysa kulminaysay macnuu noqonayo, laakiin cid iyada saa ama luqada aqriday ma jirto. Bal taasba weeye. Xagga marka la eego waqtigii jaahiliyada carab, iyadoo xataa toddobaadkanba magacyadoodani malaa magacyo hore oo qadiimi ay jireen oon intan midnaba aan ahayn, jumcada waxay ku magacaabi jireen alcaruuba ama yowmulcaruubay odhan jireen. Waa adigu tii jaahiliyada ahayd. Waxaa laga yaabaaba xataa lafdigan jumucana inuu dee aan barhkood ay leeyihin waa islaam, waa laftii dee islaamnimad ka baxay, dee barhkoodna ay kaba horreysiiyaan. Xagga waxaa jumuco looba yidhina barhkood waxay ku tacliiliyaan nebi Aadam baa abuurkiisii la isu geeyo oo jamcintaas iyo ama la ururiyo, dee abuurkiisu taam noqday. Xadiid Axmed iyo Ibnu Khuseyme iyo warinayeenna taasuu kuba yimi. Waxaana yidhaahnaa aqwaasha ka ugu sixo badan taasba weeye. Barhkood baaba iyagu waxa weeyaan iyagu yidhiba khaasatan rasuulka Ilaahay intaanu Madiine u hijroon, rasuulka Ilaahay Maka iyada dee jumco kumuu tukan, haddii xataa ay faradba ahaydna suurtagal may ahayn oo may daahirsan karayne. Jumca la tukaday oo Madiina lagu tukaday intaan rasuulka Ilaahay tegin, Muscab ibnu Cumayr markii uu joogay, Ascad ibnu Zuraara isagoo dadka soo ururiyo, kulankaa ay kulmeen baaba magacan loogu magacaabayna waaba la yidhi, bal waxyaalo kalena waaba la yidhi, laakiin axkaamteedii iyo umuuraheedii baaba inoo bilaabmi doona. Waxaana sheekhu raximahullahu tacaala halkan uu sheegayaa Ibnulqayim kitaabkiisan Alhadyi, hadiyo goor xaafid waa cibaarada uu kaba cabira Alhadyi, waana kitaabkan Zaadulmacaad fii Hadyi Khayr alcibaad la yidhaha, cibaarada uu kaba cabira hadyi. Kolkol aanu magaciisa sheegin baaba jirta uu yidhaha saaxibulhadyi uun, waayo waa kitaab aada u mashhuuro, ninkii lahaana laba garanayo. Imaka halkan Ibnulqayim buu idhi ayaa wuxuu idhaha maalinta jumcada 32 khaaso ama khasaa'isteeda ka midoo khusuusiyo ayuu uba sheegay. Ay kaba mid tahay maalin ciideed inay too keli ahaan aan laba soomahayn, dee aliflamiim tanziil iyo halata cala linsaan oo subaxdeeda la aqriyo, in suuratuljumuca iyo munaafiqiin oo salaadeeda laba aqriyo jumca, maydhiga loo maydhanayo diibkiiyo se adigu wuxuu tiriyey ilaa 32 umuurood oo ah khawaastan ama khaasiyaadkan ay leeyihiin. Waxaana xaafid ibnu Xajar raximahullahu tacaala leeyahay waxaabayn ashyaa barhkood dee waxyaalaha 32-ka nadar baa kuba sugan, oo maaha dee dhammaan inay umuurahaasna nidhaahno way inoo wada sugan yihiin.
Umuuro kalena waa ka tegayo in la raacraaco iyo tatabuceeda uu dheeraanayo. Xaafid Suyuudi raximah llahu tacaala isna risaaluu leeyahay lagu magacaabo, anugu iyadoo dee Majmuucu Rasaa'il Almuniiriya ku dhex jirtaa juska hore, gaar iyadoo loo saaray war uma hayo la taxqiijiyey iyo taas ee Nuuru Lumca fii Khasaa'is Aljumuca. Waa risaalo kolley wuxuu gaadhsiiyaa khasaa'ista jumcada, isagoo Ibnulqayim sheegay inuu dhowr iyo 20 sheegay, xaafid 32 buu yidhi, ilaa 102 khaasiyo. Dee wuxuuna maaha inay dhammaantood wada asaaniidoodu sugantahay ama umuurahaasi, ee waa umuuro dee kolley bacdigood yidhaaheen ama waxyaalo ku soo arooreen, aadna tafaawut uguba dhexeeya xagga quwo iyo darajadooda. Laakiin kitaabkiisa ama risaaladiisa Majmuucu Rasaa'il Almuniiriya juska hore ama mujalladka hore ku dhex madbacaysan, weliba mujalladka hore juskiisa hore, ilaa 102 khaasiyuu gaadhsiiya. Waana umuurahan xaafid leeyahay umuuruu ka tegey tatabuceeda iyo raacraaceedu uu dheeraanayo, dee hadalkaas sii badnaan lahaa. Ee bal waa yoomkaa dee ayaamihii usbuucana uguba fadliga badan, salaada gaarkaana laynoo jideeyey. Bal markaa isagiibaa inoo bilaabmaya. Baabu fardi ljumucati, jumucada fardigeeda iyo dee inay farad tahay iyo faradyaalkeedii ayuu baabkiisii yahay. Oo macnaa jumcadu waa inay farad tahay, bal waxaaban leenahay dee waa cala al acyaani, maaha cala alkifaaya, khaasatan raggii dee ciddii aan cudurdaar lahayn. Waa liqowli illaahi tacaala, ilaahay qowlkiisii uu yidhi: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumucati fascaw ilaa dikri illaahi wadaru lbayc dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Idaa nuudiya, haddii loo dhawaaqo la aadaamo, lisalaati salaadii, min yowmi aljumucati, waa maalinta jumcadu, mintu waa darfiya, fii yowmi aljumuca, waana salaadii jumcada. Aadaankuna waa aadaankan dambe dee amaama alkhadiib isagu la aadaamayo weeye. Fascaw, waxa u sacyidaan oo u socotaan oo qabataan oo xaggiisa uba kacdaan, ilaa dikrillaahi, dikriga Ilaahay. Koley salaadii iyo khudbadii iyo umuurahoo dhanbi waa dikri Ilaahay. Wadaruu, ka taga, albayca, iibka iyo wixii dee adigu idinka jeedinayo oo dhanba faraha kaba qaada. Dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun, kaas baa khayr idin leh haddaad tiin kuwo garanayo taa ogna, dee fascaw ilaa dikri illaah. Bal markaa in xaggan aayaddan baa uu daliishaday sheekhu raximah llahu tacaala. In ruwaadda Bukhaari barhkoodna waa riwaayada Abudar, kolley tamatiga inoo taalla maaha. Waxa fascaw famdow oo dee famdu baan u jeedaa ayaa dhacday oo tafsiir ah, oo fascawdii in uu macnuhu yahay xagga jumcada lagu oogayo qabta oo tagoo, maaha orda oo yaaco. Taa waa tii laynoo diido laynagaba nahiyey ee salaada iyo markaan amaakinteeda imanayno, ee famdu oo waa xaggeeda qabta. Bal markaa kolley tafsiirna mala inay nooguba timaado waaba la arkaa. Ee macnaa waxa weeye halkan jaryi maaha, ee sacyigu waa almudiy ama tegiddii la tegaya xaggaa jumcada laba tegayey. Xagga uu Bukhaari aayaddan ugaba daliishaday jumcadana waxa weeye oo bal matalan dee imaka tan horta istidlaalkan aayadda waxa ugaba horeeyey in Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo xadiidka uu soo naqlinayaba taas baa ugaba horeeyey. Wejka dalaaladuna oo bal matalan imaka aayaddan dee xaggan ah, bal wejka iyadu dalaaladu dee waaba tanoo gees aadaan baa loo jideeyey, aadaankana salaadaha faradka ah ayuunbaaba adigu jidayntu ay tahay. Waxa weeyaan lafdigii fascawna waa ta aan leenahay waaba amar, amarkana asalkiisa wujuub keenaya, waa umuuruhu fardiyada u daliishaday. Bal xadiidna wuu inoo keeni doonaa sheekhu, labadabana waxaa ugaba horeeyo saas istidlaalkeeda Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Haddaba in dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun, suurat ljumca. Xadaثna Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybu qala xadaثna Abu Zinaadi ana Cabdaraxmaan bni Hurmuz alacraja mawla Rabiicata bni alxaarisi xadatahu anahu samica Aba Hurayrata radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu calayh wasalam yaquul. Sanadka xadiidka kolley waa dad aynu dhammaan soo wada maray, isagoo san isugu xigana marar kala duwan baan soo maray. Asaaniidda Abu Hureyrena waa asaaniiddii ugu sixa badnayd marka la eega axaadiida Abu Hureyre asaaniidda laguba wariyo, Waa asaaniiddii ugu sixo badnaydba. Bal marka wuxuu yihi Cabdiraxmaan ibn lhurmus oo laqabkiisuna Alacraj yahay, dee Rabiicat bnu lxaarisa mawlihiisu ahaa, waa kaa inaba yidhi kolkol buu dee ama Alacrajun ku gaabsada ama Cabdiraxmaan ibnu Hurmuse. Wuxuu maqlay Abaa Hurayra annahu samica, inuu maqlay isna Rasuul Allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: naxnu anagu haddaan ummaddan dee Nebi Muxamed weeye, alaakhiruuna kuwii dambeeye ayaan nahay. Waa xagga zamanka iyo waqtiga oo wujuudkeennu waa ka dambeeyey ummadihii kale inagaba wada horreeyey, oo dhammaanba dee waa ummadtii ugu dambaysaan ee ummadaha ummadba inagama dambayso. Marka xagga marka la eego wujuudka iyo taas adduunyo, marka la eego wujuudkeeda, annaga ah kuwii ugu dambeeyey ummadaha. Asaabiquuna kuwa horeynaya oo xagga mansilada, hadday tahay soo bixintii qubuurta dadka lagaba soo saarayey oobata, hadday tahay xisaabtii laba xisaabayey, hadday tahay iyo dee markaa waa xisaabtii, hadday tahay jannada gelitaankeediiba kuwa ugu horeynayo ummadihii kale ka horeynayo, waa fadliga ay ummaddu leedahay ee dee afdal alkhalqi baa nebigeedii ah, afdal alkutubna waa laguba soo dejiyey oo bal waa taa Ilaahay, waa ummad Ilaahay doortaye, taas baaba nahay oo anagu kuwa saasaan. Xadiid Muslim wariya wuxuu ahaa naxnu, waa xadiidkanuuna dee duruqdiisa ama riwaayaadkiisa kale waa xadiid Xudayfe, laakiin naxnu alaakhiruuna min ahli dunya walawaluuna yowma alqiyaamati almaqdiyu lahum qabla alkhalaa'iq. Kuwa marka la eego dadkii adduunyada ugu dambeeyaan ee wujuud ahaan una horeyn doono maalinta qiyaamaha iyo qabla alkhalaa'iq, iyada waxa weeye xukunkood iyo xisaabtooda la dhammayn doono, taas baaba nahay. Bal markaa taasba weeye. Bayda annahum uutuu lkitaaba, bal waa fadliga dee horta ummaddu leedahay taasi. Bayda annahum ay hayra annahum uutuu lkitaaba, lafdigan bayda horta bimacnaa hayr, Imaam Shaafici bay soo naqliyaan min ajli inuu kuba fasiro tacliiliye kaba dhigay. Ee bayda waxay leeyihiin imaka halkan oo kale waa istisna macnaheed bay leedahay oo khayra ayay laba mid tahay, istisna ahaan baanay ku nasbisnaanaysaa dee markaa taas. Gees kalena in waxa weeye inta badanna marka istithnuhu munqadic yahay ayaa loo isticmaalayo, bimacnaa laakiin bay markaa macnii iskaba noqonaya. Bayda laakina annahum iyaga waa dadkaa inaga inagaba horeeyey, uutuu waa la siiyey, alkitaaba kitaabkii baa la siiyey, kitaabkii waa la siiyey. Waana kitaabkana dee jinsi baa loogaba jeedaayo, waa kutubtii de horteen la dejiyey kitaabkeenna horteedee Towraad iyo Injiili ay kaba mid ahaayeen, khaasatan waa Towraad iyo Injiilba imaka halkani min qablinaa inaga horteen ayaa la siiyey kitaabkii. Uma bacdeed oo iyadoo taasi ay jirto xaggii kitaabkii iyada horteed laba siiyey ayaa haada kani, uma haada kani waa yoomkan jumcadu yowmuhum yoomkoodii weeye, aladii furida calayhim, kii iyaga laguba farad yeelay inay weyneeyaan oy cibaado ay cibaadaysanayaan ku weyneeyaan kii laguba farad yeelay weeye. Fakhtalafuu way iskhilaafeen fiihi, waa yoomkii iyadoo laguba farad yeelay loo cayinay yoomkan oo inay cibaadaystaan laba faray. Dee sidaa waa dadka kuwaa lahaaba samicna wa casayna, waa qoomkii lahaaba weeyaane. Iyagiibaa bal matalan markaa ka tegay oo iyagu waxa weeyaan yoomkii iyaga la faray inay cibaadaystaan inay kii kuba dhaqmaan oy amarka sidiisii u fuliyaan ayay kaba tegeenoo way iskhilaafeenoo ra'yi ahaan iyo ijti markaa iyagu ayay yoomkan ugaba tegeen oy maalin kala doorteen. Dee waana qalad ahaan waxay u doorteen iyo hallowga ay hallaabeenba. Fahadaana Allaahu, Ilaahay baa ina hanuuniyey. Oo muxuu inagu hanuuniyey? Dee markii Ilaahay inoo cayinay yoomkan ee laynagu farad yeelay tacdiimkiisa iyo salaadiisan iyo cibaadadiisan laynaguba farad yeelay, inagu si iyagu ay u khilaafeen wixii la amray umaynaa khilaafin, waan qaadanay, waan ku camal fallay, waan kuba dhaqanayoo Ilaah baa subxaana wa tacaala ina hanuuniyeyoo jumcadii oo iyaga markii hore laba faray tacdiimkeeda iyo cibaadaysigeeda ay khilaafeen ayaa Ilaahay inaguba hanuuniyey. Fannaasu dadku lanaa inaga fiihi yoomkan fiigiisa tabacun tabac bay nooyiin, oo bal dadkii khaasatan labadii ummadood ee iyo labadii diimood ee waaweynaa ee kaba horreeyey diinteenna waa Towraat iyo Injiil.
Dadkoodii iyo ehelkoodii innagay ina daba socdaan oo tabac bay inoo yihiin. Say tabac inoogu yihiinna waaba tan oo alyahuudu ay ciidulyahuudi, yahuud ciideedii hadan berri ayay ahaatay, oo maalintay dee iyagii ra'yigoodii kuba doorteen. Ee bal waxa weeyaan taasna maalintan jumcahana ay kaga lumeen. Waa maalintan dee jumcada kaba dambayso, waa maalinta sabtidoo ciidoodu iyo tacyiidkoodu berri buu ahaaday. Wanasaara wa ciidu nasaara, kolley taa waxaan u qadaranaynaa lafdigan dee imaka hadan waa darfu zamaan, bacda qadina waa darfi zamaan. Marka isagu dee wixii macaani iyo waxyaalo saasa mooyaane tan ay kaba cabiraan jutho khabar uma noqdo, oo imika lama odhan karayo alyahuudu yahuudu hadan berri weeye, annasaara hadan, oo dee waxa weeyaan ismu zamaanku khabar uma noqdo, lagama khabro wax jutho ah lagama khabro. Sanbaana waa kolley Ibnu Malik isaga taqdiirkiisii tacyiid lyahuudi hadan ama tacyiid nasaara, barhkoodna alyahuudu yucadimuuna hadan wanasaara yucadimuuna bacda qadin, walow ay yidhaahaan kaa Ibnu Malik baa sii mudan. Waxa uu macnuu yahay yahuud ciidoodii iyo maalintay weyneynayeen berri bay ahaatay, dee waa sabtida jimcahana ka horreeya. Wanasaara, nasaara iyaguna ciidoodii iyo maalintay weyneynayeenna bacda qadin berri waa saa dambe, iyo maalintaa dee jumcada maalinta ku xigtata ka sii dambaysa berri dabadeed oo ah axaddii. Markaa sidaasay tabac inoogu yihiinoo walow dee jumcada sabti iyo axad ka sii horreysay jirto saddexa cisho, laakiin hadday israaciyaan oo isku xigaan jumcuhunbaa horeynaya. Dee saddex cisho hadday mutawaaliyaat yihiin waxaa horreeya jumcada weeye, si kale ma dhacayso. Dee sabta iyo axaddii ka sii horreysayna jumcahan ayaamaha u dhexeeyo tabac buu u yee lama odhanayo. Haddaba yoomkii iyagu ay hallow ay hallaabeen oo wixii la faray ay kaba lumeen ay iyagu doorteen, ay yidhaaheen waan cibaadaysanaynaa, howlaana waaba kaba fadhiyaynaa, yahuudna waa sabtida, nasaarana waa axadda, labadubana jumcihii ayay kaba dambeeyeen. Oo bal matalan markaas waxa adigu arrinkuu yahay horta badee fadligii jumcada ayaa waxa weeya halkan inooguba sugan. Waxaa kaloo iyada inooguba sugan in qoomkan ama inaga horreeye ahlulkitaab ahaa, iyaga ahlulkitaab ahaa, yoomka naftiisa maha in dee iyaga yoom mubhama uun la yidhi doorta eh, yoomkan baa loo cayinay. Waa yoom maalinta jumcada inay weyneeyaan oy cibaado kuba weyneeyaan, taas baa waxa weeyaan loo cayimay oo lagu farad yeelay tacdiimkiisa. Laakiin iyagu dee waa kufrigoodii iyo kollayba cisyaankii badnaayay caaseeyeen rusushoode, bal ay yidhaaheen sida qur-aanka inooguba sugan samicnaa wa casayna, ayay yoomkii aanay ku dhaqmin weynayn eh qolana ay sabtida dooratay, qolana ay axadda dooratay. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala yoomkaa mudnaa buu inagu hanuuniyey, dee kiina waan aqbalayba. Marka hadday inoogaba horreeyeen, waxa weeyaan oy zaman ahaan inoogaba horreeyeen, fadligii yoomkani lahaa iyo taas dee inaga uga dheeraynay oo ugaba horreynay weeye. Gees kalena dee waa taas ummadeennu ay ummadaha kaleba xisaabtiiyo qiyaamo iyo fadligaa kale ay ugaba horeynayso. Bal xadiidkana sheekhu raximah llahu tacaala tuu u soo qaatay waa inay jumcadu faratay sida aayaddiiba ee wejka istidlaalkuna kolley aad buu u cadyahay halkanba, oo waxa weeye bal matalan naxnu alaakhiriin bayda anahum uutuu lkitaaba uma hada yowmuhum aladii furida calayhim baa meesha kuba sugan. Yoomkani waa yoomkii iyaga lagu farad yeelay. Fakhtalafuu fiihi fahadaana Allahu, dee Ilaahay baa nagu hanuuniyeyoo. Bal matalan wejka xadiidkuna, bal matalan wejka aayadda waan soo sheegnay xaggaas, bal matalan uu taa wejkan xadiidkuna waa lafdigan fardi baa lagaba cabiray. Fardiguna waa shayga laasimka ah oo walow macno kaleoo taqdiiriya waxaa loo isticmaalay, laakiin halkan macnahaasaa mutacayina. Bal markaas dee waxay teegaysaana markaa inay jumcadu farad tahay. Siyaaqa aayadiyo xadiidkuna waa inay farad cala alacyaan tahe, cala alkifaaya aanay faradkeeduba ahaynba, oo dee waxa weeyaan waa tacmiimkan la caam yeelay. Bal taasba weeyaan oo in umuuro kaleoo kolley inoo dambeeyana insha Allahu tacaala waa inoo iman doonaan haddii ala yidhaho, bal axaadiida dambe ayay inooguba iman doonaan. Xagga marka la eego jumco rasuulka Ilaahay kolley sadee aimada siiradu inoo soo naqliyeenna, markii uu hijrooday intaanu Madiinaba gaadhin Jumcadii u gashay waa tukaday reer Bani Camr bni Cawf ama Salim bni Cawf dhexdoodu kuba tukaday. Si Abi Daawuud iyana ay wariyeenna, intaanu rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh imanba Madiina, iyadoo ay 40 ruuxna ahayn, si Abi Daawuud kuba sugan. Xadiid Kacb ibnu Maalik iyana sida kuba yimi, meel Niqaaculkhadimaat laba odhanayay ayay saxaabadu kuba tukadeen. Halkaas Muscab ibnu Cumayr iyo Ascad ibnu Zuraare iyo ay joogeen oo Ascadna uu ururiyey ayay jumcado kolley. Dee taasna bal haddii waxyigu horeeyey oo rasuulka Ilaahay yoomkan loo sii magacaabayba, dee waanu makansan weeye Maka oo tanna iyaguna idankii rasuulka Ilaahay bay haysteen. Haddii arrintu ay ahayd iyaga ijtihaad, iyagoo eegay ummadaha kaleba inay maalin gaaroy kulmaan ay jirto, yoomkana iyagu ay doorteen oo ijtihaadna waa towfiiq Ilaahay subxaana watacaala waafajiyey. Markii dambena amarku uu kuba yimi iyo waxyigii waa kaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markii ugu horreeyey ee uu tegay Madiinaba uu tukaday. Bal markaa taasba weeyo, xadiidkii aayaduba fardnimadka ayayna tusayaan iyo inay fard calaa cayaantay. Intaa wixii dhaafsanaa kolley abbaabka ama abwaabta inooguba iman. Baabu fadli lgusli yowma aljumucati, maydhiga la maydhanayo maalinta jumcuhu fadliga uu leeyahay ayuu baabkiisii yahay. Taasi horta waa mid oo wuxuu baabu bayaani fadli lgusli, waa caddayntii la caddaynayay qusliga iyo maydhiga yowma aljumucati la maydhanayo fadliga uu leeyahay. Wahal cala sabiyi, istifhaam buu laba yimi oo xukumkii ma jasmine, ilmaha yar korkiisa ma yahay shuhuudu yowmi aljumucati, maalinta jumcada xuduurkeediyo inuu xaadiraa taas korkiisa miyay tahay? Aw cala nisaa'i, amase dumarka inay jumcada xaadiraan laasim miyay ku tahay oy waajib kuba tahay? Bal laba tarjama ama tarjamadii laba umuurood bay kulansatay. Midi waa fadliga uu maydhigu leeyahay. Kolley xadiidka baabka inooguba iman doonaana waa amar lays amray, bal waxa weeyaan oo laysku adkeeyey maydhiga jumcada, kaas baa inoo iman doonaa. Laakiin abwaabta ka dambaysaa fadligu inooguba iman doonaaye. Halkan dee taas dee shaygaa laysfaray ee layskuba adkeeyey bal waajib lagaba cabirayna, kolley waa fadligiisa waa leeyahay ama ajrigiisa iyo thawaabkiisa waa leeyahay. Dhinacan kale ee bal maalan xagga carruurta oo kale, xadiid baa iyadna baabka inooguba iman doona laftigiisuu yahay maydhiga jumcadu wuxuu waajib ku yahay ruuxii qaangaadha. Marka iyaga waxa weeyaan dee waa inaan intaas hayn, walo xadiid Abi Daauud iyo xadiidkii Daariq uu ahaa ilmo yar iyo taa kuma waajibayso, bal taasba weeye. Xagga bal maalan dumarkana waxyaalo gees haddaan eegno alfaadahan cumuumka, walow jamac mudakar ay yihiin, haddii la yidhaha dumarku tabac ahaan bay u gelayaanba, dee xuduurkii meesha uu imanayaaye. Laakiin xadiidkaan sheegaya Abu Daauudna dumarkana inaanay waajib jumcadu ku ahayn way timi, malaha waxyaalaha uu ishaarayana muu jasmino halkan, dee waa ixtimaalaadka jira daraaddeed inay galaan cumuumka halkan soo gelayaan iyo waxyaalo taa daraaddeed. Dee waxaanay aimadu soo naqliyeen ijmaac ummaddu ay kuba ijmaacsan tahay dumarka inaanay jumca waajib kuba ahayn, haddii ay yimaadaanna ay ka gudayso, oo inaanay waajib ku ahayn jumca horta waa mid. Hadday xaadiraanna dee jumcay tukanayaan oo jumcadii way ka gudaysaayo, duhur baa idinku waajibahayo duhur tukada ama ka dambaysiya lama odhanayo. Kolle waa arrin laguba ijmaacsan yahay. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: idaa jaaa, hadduu yimaado, axadukum, axadkiin, aljumucata, jumcada, waa salaadii jumcada meeshii lagu oogayay, falyaqtasil, ha maydho. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Oo axadkiin hadduu jumcada yimaado, lafdiga daahirkiisu marka uu yimaado fa'duna litacqiib ay keenayso, waa marka uu yimaado dee inuu raaciyo maydhi uu maydho. Taasna maanta maqsuud iyo muraad ma aha ama wax loo jeeda maahee. Macnuhu waxa weeye waidaa araada axadukum, dee waxa weeyaan dee almajia ila aljumuca, axadkiin hadduu doono inuu jumcada yimaado, bal taasba weeyaan waidaa araada axadukum. Bal dee xadiid lafdii dee Muslim oo kale idaa araada axadukum an yaatiya aljumucata falyaqtasiliya baa inoo yime. Waa ruuxa idinka midi hadduu doono inuu salaadii jumcada tago ha maydho. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal taasba weeye.
Xadiidkuna intuu inoo faa'iideynaya horta waa amar layna farayo ruuxii jumcada tegayey inuu maydho, in waxa weeyaan taas waaba dee kolley amarkuna asalkiisu wujuub buu faa'iideeyaaba. Xadiidkanna Naafic baa Ibnu Cumar kaba wariyey. Kolleyna waxay waa xadiidkan duruq aad iyo aad u badan iyo riwaayaad badan baa Naafic lagaba wariyey, oo Abu Cawaan oo kale musnadkiisa saxiixa ah markuu tatabucay xadiidkan ilaa 70 ruux buu sheegay oo Naafic kaba wariyey. Xaafid Ibnu Xajarre markuu weliba wixii baldhaafay uu tatabucay ilaa 120 ayuu gaadhsiiyey. Kolleyna axaadiidaasi fawaa'id kala duwan bay duruqda qaarkood lahaydoo riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi xadiidkani leeyahay ee dee duruqdaa badan kuba yimi sababtii in Rasuulka Ilaahay amarkan uba bixiyey ee uu dadka u amray caddaynteed, oo duruqda xadiidka barhkood baa waxay kuba yimaadeen dadku waxay ku kalihi jireen subaxdii iyadoy jumcaba tahay shaqooyinkooda iyo howlahooda, ee mid isagu beertiisii taga iyo mid suuqa tagayba marka ay jumcada yimaadaan iyagoo howlihii kaba yimi dhididay dharkoodaasi ay kuba shaqaynayeen ee dee bal matalan kuba yimi ayaa dee taas dhibbaa kaba imanaysa, dadku ay dhibsadaan raa'ixadan iyo waxyaalaha. Rasuulka Ilaahay baa deeta salawaatullaahi wasalaamu caleyh arrinkan yidhi ruuxii jumcada imanaya ha maydho. Bal taasi waa lafdi. Waxaa kaloo iyaduna kuba yimi riwaayaadka qaarkood Rasuulka Ilaahay mimbarka inuu ku taagnaa markaas. Ee riwaayaadka qaarkoodna waxaa yimi waa xadiidkan duruqdiisa uun inuu Rasuulka Ilaahay mar wax ka badan yidhi oo uu kuba celceliyeyba taasoo kale. Bal barhkood iyagu ziyaadaad iyo waxyaalo ay xagga matniga iyo xagga isnaadkaba ay lahaayeenna duruqda badan way jirtaaye. Bal xadiidka horta ta inoo faa'iideynayaa waa ruuxii isagu jumcada tegayey. Dee kollayna ruux kastoo muslima oo khaasatan raggii ah oon xanuunsanahayn, musaafir ahayn, jumcadii inuu tagaa waajib bay kuba noqon waa inuu maydho. Taas inta aanu tegin jumcadii uu maydho, bal taasba weeye. Kollayna axaadiis baa inoo socotaa, waa kuwan kuwo kale. Xadaثna Cabdullaahi bn Muxamed bni Asma qaal akhbarana Juwayriyatu can Maliki can الZuhriyi can Salim bni Cabdillahi bni Cumara can ibni Cumara radia allahu canhuma ana Cumara bna Alkhadaabi. Sanadka kolley waa suurtagal dee haatan muddona waan soo wadnay, horta intooda badan waan soo aragnay, dee barhkoodna ma xusuusan karo inaynu soo marne. Ninka ugu horeeye sheekha Bukhaariya Cabdullaahi bni Maxamed ibnu Asma waxa weeye iyo ninka kaba dambeeya sheekhiise Juwayriya waa isku qoys weeye, oo Juwayriyahaasna waa Juwayriyatu bnu Asma, waa adeerkii markaa ruma weeyaan oo isu adeer weeyaan oo waa isku qoys. Ninka hore waa nin hiqo aad iyo aad u mudan oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa ah, oo koley Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Nasaa-i wax kaba wariyaan. Ama awowgii adeerkii baan u jeedaa Juwayriyatu Asma, kolley adeerkiina magaciisan Juwayriyana waa magac rag iyo dumarba kaba dhexeeyo. Waatan kitaabkaba ku ognay dumar Juwayriye sida Juwayriya umalmu'miniinba Juwayriye la yidhaaho, ragna isaga iyo Juwayriyatu bnu Qudaamo isna rijaashan ama ruwaadda xadiidka kaba midana waa loo bixiyaayo, waa magac rag iyo dumar kaba dhexeeya. Magaca aabihina waa saasoo kale oo Asmaa, dee Asmaa bintu Abi Bakrin iyo Asmaa bintu Cumaysina waa taas. Dee waxa weeyaan dad akthar min waaxid oo ninkan aabihii kaba mid yahay oo iyagana Asma magacooda uu yahayna uu jiraayo. Labada magacba waa magacyo mushtaraka oo rag iyo dumarba kaba dhexeeya iyaga agtooda marka la eegay jireen labadaba kaba dhexeeye weeye. Markaa Juwayriya markaynu eegnana isagu waa nin bal matalan kolley isaguna nin hiqa ah weeye, oo ama ayma kala duwanee tawhiiqiyaan xaafid saduuqa kaba cabiro. Isaga kitaabka waxaan filaya hore inaynuguba soo marray, inta kale waa dadkii aan naqaanay. Wuxuu yihi Ibnu Cumar radia allahu canhuma ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar ibn Alkhadaab, baynamaa huwa qaa'imun. Kolley bayna iyo oo laga yaabaa imanka sharaxaba lafdiga igu sugan inuu yahay, iyo baynamaa waa wax keliyo asalku bayna ee kolna fatxadunbaa la ishbaaciyaayo baynaabay noqotaa, kolna halkii ishbaacaasunbaa miim loo bedelaa. Ee waxa weeyaan bal taasba weeye, waana dee darfigan macne mufaaja'a iyo wax soo kediye oo kale ama mufaaja'a macnaheedna xambaarsanba weeyaan. Bal taas oo waxa weeyaan oo bal taas waa darfu zamani fiihi macna almufaaja'a. Haddaba Waa la joogay, Cumar mimbarkuu kuba taagnaa, iyagoo dadkiina ay fadhiyaan, malaa khudbadiina ay bilaabantay. Waqtigaasunbaaba waxaa dee si fajaa u soo galay, baynamaa huwa qaa'imun fi lkhudbati, Cumar uu taagan yahay khudbadii yowma aljumcati, maalin jumcaha uu khudbaynayo, id waqtigaa dakhala waxaa soo galay rajulu nin min almuhaajiriina alawaliina, muhaajiriintii hore kaba mid ah. Wale muhaajiriinta hore dadkii labada qiblo uu tukaday waabay waxa weeyaan muhaajiriintii hore waabay yidhahaan, malaba qooshana ka uguba fog ee ugu mudanba oo muhaajiriintiiba laba idhaaho labadii qiblaba. Barhkood waa dadkii Beder joogay way yidhaaheen, barhkoodna Beycata Ridwaan oo dee waa kuwo ka yar dambeeye. Taasi waa nin dadkii hore u soo hijrooday, islaamkana uba degdegay kaba mid ahaa, oo min asxaabi nabiyi sala allahu caleyh wasalam baa waqtigaas soo galay. Kolley ninkani Cuthmaan ibnu Cafaan buu ahaa radia allahu canhu. Fanaadaahu Cumaru, Cumar baa u dhawaaqay. Waa mimbarkiibuu ku taaganyay, khudbadiina wuu aqriyayaa. Cumar baa u dhawaaqay oo wuxuu ku yidhi: ayatu saacatin haadihi? Waa saacad tee ka miday tani tahay? Macnaa waqtigan aad timi eed jumcadii timi waa waqtigee? Taas buu kaba cabiray, waa istifhaam buu tan uba yidhi. Saacaduna koley dee waa tan jus maalinta iyo ama habeenka kaba midoo qadaran saaco lagaba cabiro. Waxaa kaloo lagu idlaaqaaba alwaqt alxaadir, imikana waa ta looga jeedo, macnaa waa waqtigan aada socoto iyo waqtigan imika aad masjidka timi waa waqtigee. Waa nooc inkaar ahaan iyo tawbiikh ahaan iyo canaaneedu, waa istifhaamu inkaari wa tawbiikh. Macnuhuna waa maxay? Waa isagoo lima taakharta ilaa hadihi saaca, ilaa waqtigan maxaad salaadii jumcada kaaba reebay? Oo bal dee lafti lima taxtabisuuna can isalaati iyo maa baalu rijaalin yataakharuuna bacda nidaa iyo waa alfaada xadiidka riwaayaadkiisa ma axaadiida kuba timi, xadiid Abu Hureyre iyo keyrkiibo. Maxaa ragga qaarkood xaaladoodu maxay tahay oo aadaankii oo dhacay dib dhacayo, aadaankii kaba dambaynaya, aadaankuna mid keliyu ahaa waqtigiisii Cumar waqtigiisii, ama maxaa salaada auga dib dhacaysaan? Adigu waa nooc canaaneed, taas buu kuba yidhi. Qaala wuxuu yidhi haddaba ninkii muhaajiriinta kaba mid ahaa, waa taan magacownay, isagoo cudurdaaranaya: innii aniga shuqiltu, waa lay shuqliyey, oo macnaa dee duhul baa kuba dhacay, nisyaan, hawl buu kuba jiray. Kolley hawshaa isaguna markaa uu kuba jirayna suuquu tegay, oo dee howlahooda dadku way u baxayeen oo looma diidin maalinta jumcada inay dadku ama wixii camalay lahaayeen ay u kacaan ama taas wax u diidayay ma jirto. Ee muhimkuun marka aadaanku dee dhaco inay wax kastaba faraha ka qaadaan, siday nooba dambaysaa aayaddan aynu kuba soo marray bay noqonaysaayo. Hawshiisii ama suuquu joogay, adigu wuu raagay, waxaa laga yaabaana dee umuura waqtigii baanu dee u baraarugin, oo markaasaa wuxuu uhi: innii shuqultu, waa lay shuqliyey, falam anqalib, maan laabmin, ilaa ahli, ehelkaygii, xataa samictu taadiina. Macnaa ujeedadu markii aan laabmeen gurigii kuba laabmay si uu dee u soo diyaargaroobo ayuunbaa u maqlay aadaankii, oo ehelkaygii kumaan laabmin ilaan kaba maqlay aadaankii. Weliba arrin kaluu raaciyo: falam azid, kamaan ziyaadin, an tawada'tu. Dee waqtigiibuu ka baqday haddana hadduu imika maydho inuu waxa weeyaan dee salaadii haddana iyo khudbadiiba ama khudbadii ay dhaafto sii dib dhaco. Markaasaa wuxuu leeyahay waan weysaystay uun, deg degun baan u weysaysto, waan soo baxayoo waxba kamaan ziyaadin weyse aan weysaystay ee waan weysaystay uun, taas buu yihi, maan sooba maydhan. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yihi radia allahu canhu: waalwuduu'a aydan. Kolley halkan aimada qaarkood ama waa riwaayadooda malaa mashhuurka ah waxay ku dabdiyeen iyadoo hamse wowda la fadxiyo oo laba yidhaaho waalwuduu'a aydan. Waxaa kaloo barhkood ay kuba dabdiyeen iyadoo la rafciyo. Bal markaa waxa weeye haddii aynu rafcino waxaaba dhici karta macno inkaar inaana yeelan. Marka aan nasbino oo kale oo waan iyadoo cudurdaarkiisii hore dee waa kanoo orod muu odhan iyo waxa weeyaan canaan kale umuu raacino, waaba isagoo cudurdaarkiisii aqbalay. Laakiin jaanib kale ayuu jawaabtiisii isaga uu kuba jawaabay iyo ictidaarkiisii ayuu jaanib kale kagaba inkiray oo aan ahayn arrinkii hore kuba inkirayo. Uu yidhi markaas walwuduu'a aydan, ay walwuduu'a iqtasarta calayhi wakhtartahu duuna alqusli wey. Ma haddana iyadoo taasi jirto, ta'ahurkaasi jiro, ayaad weyse ku gaabsatay oo aanad maydhan, oo waa nooc iyadana inkaartan uu isagii kuba inkirayo tan.
Oo macnuhu waa maxay? Kumaad kaaftoomin inaad dee dib dhacday oo waqtigii aad maalan salaadee fadiilada in la yimaadiyo tabkiirkii aad ka dib dhacday, taa kumaad kaaftoomine, arrin kale aad ku biirisay oo ah inaanad maydhanba. Waa markaa taas. Haddii la yidhaho walwuduu'u aydan ay yuqtasaru calayhi, weysada waa lagu gaabsan karaayo, maydhigu dee laazim maaha say bacdigood halkan yidhaaheen. Kolley waxaa la arkaa macno inkaar inay kaba baxdee, bal taas hore waana Imaam Nawawi taasun mooye wax kala soomuu naqlinba in markaas la fadxiyo imakaalka ama la nasbiyaan ujeedaan. Walwuduu aydan waqad calimta walxaal qad calimta, kolleyna tan baa inoo adka, waa inkaar kale. Walxaal qad calimta aad ogeyd ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana inuu ahaa yaamuru mid amra, oo dee dadku amri jiray weeye, iyaguna ay kaba mid yihiin, bilgusli maydhi, oo iyadood kaba warhaysay in layna faray maydhitaan layna faray, ayaad haddana ku gaabsatay weyse uun aad kuba gaabsatay. Bal weli baabkii axaadiistiisi way noo socdaan. Xadiidkana bal kolley dee umuuro badanba culimmadu waabay uba daliishadeena, waxyaalaha inooguma sugan waxaa kaba mida dee markay noqoto khudbadii waana waxa inoo dambeeye, waa taagni baa lagu aqriyayaa mimbar korkiina waa kuba taagnaayo, waa sida mudanoo xadiidka way inooguma sugan tahay. Amiirkii mu'miniintu ahaa bal imaamku inuu ka warhayo xaalada raciyadooda, wixii iyaga maslaxadoodu ay kuba jirtana uu amro. Ciddii bal matalan jaanibka waxyaalihii dee bal matalan ama taqsiirkii iyo waxyaalahaasna uu gaba digo uu kaba nahiyo, taasna xadiidka way nooguba sugan tahay. Arrinta kale muhimkiina waxay nooguba sugan ruuxu isagoo khudbaynaya ama khadiibkii hadduu wax la inkiro ama wax la qoonsado uu arko inuu khudbadda dhexdeeda kuba inkirayo, taasi khudbadiisii aanay kala goynahayn ama aanay fasahadinayna way nooguba sugan tahay. Arrin kaleo muhimina way jirtaayo, markii Cumar la hadlay ee uu ku yidhi waa sidee, oo dee hadalka aynu soo maray waa kan u jawaabay, waa kama u jawaabayoo bal matalan walow aynu dee inoona dambayso ruuxu kol haddii khudbada laba aqriyayo hadalkii in dee laysu diidayo oon laba hadlahayno, bal uu rasuulka Ilaahay uu yidhi ruuxii matalan dee ku yidhaaha aamus oo kale, ruux kuba yidhaaha isaguna laqwi buu laba imama xadiidkii oo kale taasi ay kuba timi. Hadday arrintu sidan oo kale ay noqoto jawaab khadiibkii loo jawaabayo inay taasi ay kaba baxsan tahay, waayo waa kan Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacaala canhu uba jawaabayo, bal taasna waa iyada xadiidka inooguba sugan tahay. Dee bal ruuxii hadday waxyaale kaba dhacaan taqsiir iyo alictidaar ilaa wulaati lumuur iyo umuurahan Cuthmaan laba yimina, bal xadiidka way inooguba sugan tahay. Waana taa hore aan nidhi se Imaam Maalikna waa u daliishaday maalinta jumcada dee waqtigaa ay jumcadu gaadha ayaa tegiddu ay waajib noqon, inta ka horeysana tabkiirka sunnu inoo yahay, laakiin suuqyadiiyo waxaa in la xidho ama bal waxa weeyaan dadkii la ilzaamiyo taas oo lagaba manciyo, dee ninkii isagu iskaba xidhayo siday caadadu tahay waa gaar, ama taasoo kale si aanay uba habsaamin inaan suuqyadii laysuba diidahayn, iyada taasna xadiidku waa inooguba sugan yahay. Arrinta kale xadiidka inooguma suganna waa maydhiga jumcada iyo waaba kan rasuulka Ilaahi waana amri jiray. Horena waa taa xadiid kale inooga horeeyo laftii siiqa amar kuba yimi falyaqtasil, waa maydhiga jumcadu inuu waajibba yahay, laakiin bal xadiid baa inoo dambeeya oo kaloo dee xadiidka abwaabtiisii kaba mide, bal kan waxyaalaha inooguma sugan taas baa kaba mid ah oo imaka kolley aadna waa u dheereeyay shaarixu axaadiidaas. Marka la eego axaadiidan uu baabka kuba keenay aad buu u dheereeyay sharaxo, bal risaalo dhan ama ayay noqon kartaa haddii gaar looba saaray. Xadiidkii saddexaad ee baabku waa kan. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Safwaan bni Sulaymi can Caطaa'i bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Sanadka dhammaan hore waynuu soo wada maray dhammaantood, Safwaan iyo Cadaana taabiciintii bay kaba mid yihiin. Qaala wuxuu yidhi markaa rasuulkii Ilaahay: guslu yowmi ljumucati, maalinta jumcada maydhiga la maydhaa, waajibun waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadhay. Ixtilaamka tan baa loo wadaa, baaliq baa loo wadaa. Ruuxu hadduu dee da-diiba 15 kuba qaangaadho oo bal matalan aanu ixtilaamba arag, waa buluuq waxa loogama jeedo taas eh ruux kastoo muxtalima ama qaangaadhay. Dee ixtilaamkuna qaaliban ruuxa baaliqi waa ixtiraamay uno tan baa loogaba cabiraya maydhiga jumcadu waajib buu kuba yahay, taasba weeye.
Xadiidka lafdigan muxtalim oo aan kuba fasirnay baaliq, waxaaba loo xujaystay dumarkiina dee hadday jumcada tegayaan tani inay iyaga korkooda tahay, walow aan nidhi jumcadu waajibkuma aha, laakiin hadday tegayaan waa taa nidhi way ka gudaysaa. Laakiin waxa weeyaan dee iyagina markaa maydhigu kalo hadday jumcadii daraaddeed looba maydhanayo way bal matalan soo gelayaan markaan lafdigan baaliq aan kuba fasirno, ixtilaamka aan baaliq kuba fasirno. Xadiidkuna wuxuu daliil u yahayba inay waajib tahay maydhiga jumcada. Kolle axaadiisii horena waxaan kaba qaadanaynay. Waa masalo kolley khilaafkeed iyo kalaamkeedu dheer yahay. Se nusuusta markaan eegno lafdigan imakaan hayno waajib iyo lafdigaa hore falyaqtasil iyo arrinkan ah ya'murunaa bilqusli ama ya'muru bilqusli, umuurahaasoo dhammi kolley waxay keenayaan inuu aada iyo aada u adag yahay jumcada maydhigeeda la maydhanayaa. Ruuxii jumco tegayena uu waajib ku yaho, maalinta daraaddeed looma maydhanayo, salaada daraaddeed baa looma maydhanayaa. Sababihii jidaynta horena waa taa aynu soo maray, kolley bal inuu waajib yahay. Xagga waajibkiisana saxaabo kala duwanna waa lagaba soo naqliyey, ahlu daahirka qowlkiisiina weeye. Imaam Axmedna laba riwaayuu leeyahay, mid kaba mida weeye. Bal markaasin kolleyna taas ee aymo kala duwanna iyagu waajibkan waxay kaba dhigaan inuu dee sunno adagun uu yahay, aanu bal waajibba ahayne. Kolley halkan waxaan filayaa jawaab laga jawaabay axaadiidani aad iyo aad bay isagaba adag tahay, oo intooda badan culimmadu waxay kaba dhigeen qusriga jumcadu inuu sunno yahay bay kaba dhigeen. Bal waxyaalo kala duwanna way daliishadeene, siiqadan amarkana amarkiina linadbi bay kaba cabireen, waajibkanna waaba haddaad adoo shaksi kuba odhanaya siduu Imaam Nawawi meelo kaba cabiro, xaquka waajibun calaya, xaqaagu waajib buu igu ayahay, oo macnuhu aad baa xaqaagu iguba adag yahay, taasoo kaley kaba dhigan tahay. Laakiin bal waxa ugu weynee xadiidkan kaba hor iman kare aimaduna ay halkan intooda badan soo qaadaan waxa weeye waa xadiid asxaabu sunan ay wariyeen, khaasatan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, oo xadiidkuna Xasan ibnulbasri baa Samurat ibnu Jundub kaba warinayay. Lafdigiisuna wuxuuba ahaaba oo xadiidkaas markaa lafdigiisu uu ahaa in marka la eego man tawada'a yowma aljumucati fa biha wa nicmat waman iqtasala falguslu afdal. Ninka maalinta jumcada weysaysta fa biha ay fa biruqsati akhada wa nicmat, waa ruqso fiican oo ruqsadii buu ruuxaasi qaatay, waana khaslo iska fiican. Laakiin ruuxa maydha maydhigaa kaba fadli badan. Marka la eegona kol haddii maydhigii iyo imaka layidhi kanunbaa kaba fadliga badan, weysadiina in fadli loo sugay, oo hadduu ruuxu weyse ku kaaftoomana saa dee Cusmaanba yeelay ay matalan ay u noqonayso ajri uu helayo, dembi aanu uba imanayn. Waa cibaaro imika halkan looba daliishaday, laakiin xadiidka marka la eegay jaanib ahaan way cileeyaanoo kolley kalaam mashhuura jira. Xasanulbasri markuu Samuro kaba warinayo ma ka maqlay mise kama maqlin? Aslan barhkood baa yidhaha kamama maqlin, barhna xadiisulcaqiiqu kaba maqlay, inta kale kama maqlin bay yidhaahaan. Kolley cancanadiisna way jirtaa, cillo labaadna way uba sheegaan xadiidka. Waxyaalaha kale jira waa xadiid iyadna inoo soo socota oo umuuraha intooda badani aanay waajib ka dhigin maydhigii la raaciyo, taasna iyada meesheeda ayaan kuba arki doonaa. Bal waxaan leenahay dee aqwaal saxaabo iyo barhkoodna way soo naqliyaan. Kolley halkan jawaabtu su Ibnu Daqiiq Alcid yidhaaho way adag tahayba, in waxaana ay tahay un dee amarkan bal in la ilaaliyo oo aada loo laasimo, oo ruuxu jumco kale hadduu tegayo aanu xaalad daruura inay timaado iyo bal umuuro saa dee Cuthmaan oo kale iyo inay kuba timaado mooye, bal maydhigii aan lagaba teginoo walow akthar ahlicilmi istixbaab ay kaba dhigeen, ajuubadooda meelahana ay badnaatay oo kale. Laakiin rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh axaadiidan iyada inoogaba time inoogaba sugan waa axaadiid aad iyo aad u adkaynaysa maydhiga jumcada laba maydho, bal dee wujuub xaddii gaadhsiinayse. Muhimkuna waxa weeyaanuun axaadiidan kale ay kuba timi in weyse lagu kaaftoomi karaa mataas waxuun baaban ka qaadanaynaa maydhigu shardi uma aha salaada jumcada, oo ruuxii maydhan waayey jumcadu kama ansaxayso oo shardi sixa ayay u tahay lama odhanayo, way ansaxaysaaye, laakiin dee waajib kaluu kaba tegay baa meeshii inooba imanaysa. Umuuraha kale ee culimadu xujaysteen waxaa kaba mid a Cuthmaan markuu hadalkaa kuba cudurdaartay waa fadhiistayoo Cumarna dee waajib bay kugu tahe tag muu odhan oo horta soo maydho, saxaabadii kalena way kuba waafaqeenoo jaanibkaas bay kaba dhigeen dee itifaaq guud inuu jireen. Laakiin taasna waxaan leenahay waxaan kaba qaadanaynaa un inaanay shardi u ahayn salaada tukashadeeda jumcada laakiin Waajibku waa jiraa, rasuulka Ilaahay baana alfaadahani kaba soo noqnoqdeen, waxyaalo kaloo inoo dambeeyaana way jiraanba. Ee bal markaa waxa weeye kolley arrinku ama waaba waajib baaban leenahay, yaanay shardi salaadii jumcadaba uba noqon. Saxaabo iyo dee aymo kalena qowlkoodaba weeye taasi. Intooda badanise waxay kaba dhigaan waajibkan adkaynta laba adkaynayo uun ilaalintiisa iyo taasoo kale. Ee kalaam dheer oo intaa ka badanna kolley sharaxuu kuba sugan yahay baleegta. Baabudiibi liljumucati, baabu isticmaali diibi waa wixii udgoonaa isticmaalkiisi liljumucati jumcadii. Oo dee waxa weeyaan waa maydhigii waan soo aragnay. Umuuro kalena markaa ruuxii jumcada tukanayo la farayaa waa jirtaa. Waxaa kaba mida wax udgoon inuu marsado si dad badan buu u tegayaa, majmaca weyn buu tegayaa, raa'ixa udgoon dadkii ay ugaba uriyaan, calalaqal aan wax dadkii iyagu dhibo raa'ixa keliyahaan isagii loogaba urin. Bal taasi iyadu waa mid. Cadayashadii laba cadayanaya xadiidkay kuba iman doontaa. In dharka wuxuu dharkiisa kooda u fiican ama uba nadiifsan kaa uu qaato, ama dee iyadana axaadiid kale inooguma dambaysa haddaynaan casharka caawa gaadhinba. Bal waa umuuro kala duwan baa inooba yimi oo aadaabtii jumcada iyo khisaashii laysfarayay kaba mida tiibuu baabkan u dhigtay. Abwaab kalena waan arki doonaa isagoo taraajim kala dhiganayo. Wuxuu yihi: Xadaثna caliyu qaala xadaثna Xaramiyu bnu Cumaarata qaala xadaثna Shucbatu can Abi Bakr bn lmunkadiri qaala xadaanii Camru bnu Sulaymin alansaariyu qaala ashhadu cala Abi Saciidin qaala. Bal sanadka caliga ugu horreeya waa Cali bnu Madiine ama Cali bnu Cabdilaahi imaamkii weeye. Xaramiyu bnu Cumaara waxaan filayaa horena inaan u soo maray, adigu waa laga yaaba nin kaloo Xarami la yidhaha inaan soo marne. Calaa kulli xaal haddaynaan soo marin, ninkan waa nin reer Basra ah, kunyadiisuna Aburawx ay tahay, oo Ibnu Xibaan iyo Daaraqudniyana ay tawhiiqiyaan, Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-ina ay wax kaba wariyeen, oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey kaba mid ah. Laba xadiiduu Shucbo kaba wariyo ayaa wax ka yar dhaceen bay yidhaahaan, oo saa daraaddeed buu Xaafid Ibnu Xajar saduuqun yahimu ugaba cabiraa. In Abubakr ibnulmunkadirna sheekha kaba hadli doona, matigaan kuba arki doona. Camr bnu Sulaym Alansaari iyo Abubakr ibnulmunkadir labaduba taabiciintii weeye. Camr bnu Sulaym Azuraqi hore waynu u soo marnay, isaga kitaabkaynu kuba soo marnay. Marka Camr bnu Sulaym baa qaala wuxuu yihi: ashhadu waxaan caddaynaya, qiraya, calaa Abi Sacuud, markhaati kaba ay weeye, calaa Abi Saciidin, Abi Saciid korkii, oo waxaan dee qiraya, caddaynaya, aan furaya Abi Saciidda waa wixii uu kaba maqlaye. Qaala inuu yidhi ashhadu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, inuu yidhi isaguna waa adkayn uu adkaynayo maqalkii uu rasuulka Ilaahay kaba maqlay, Camarna maqalkii uu kaba maqlay Abu Saciide. Waxaan anigu qirayaa rasuulka Ilaahay korkii qaala anahu qaala inuu yidhi: alguslu maydhigu yowma aljumacati maalinta jumcaha waajibun calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadha waajib buu kuba yahay. Waa lafdiga aynu soo marnoo kale. Wa an yastadna inuu cadaydaana korkiisay tahay, oo haddaan dee kuba cadafna hadalkaa hore ay wayajibu calayhi an yastadna wey inuu cadaydo, bal taasna isaga korkiisay tahay oo taas. Wa an yamasa inuu halkan maxalushaahidku marsado diiban wax udgoon in wajada hadduu helo, bal haba yaraadee, waa lafdigan masi wuxuu keenayo inuu wax udgoon marsado haddii uu helayo weeye, oo inuu heli waayo uun mooye, bal taasna inaanu ka qaafil noqon wixii udgoonaa. Bal xadiid baa wuxuu kuba yimi iyaday adkayn tahay wayamasa min adiibi maa yaqdiru calayhi walow min tiibi lmar'ati, xataa hadduu wax kala waayo diibkii haweeneyda, oo diibkoodna dee sa mudani waa ka wax midabkiisu muuqday laakiin urtiisa aan la arkahaynba, hadduu wax kale waayo kaaba haba marsado, waa adkaynta layskuba adkaynayo. Wa an yamasa diiban in wajad. Qaala Camrun, Camr bnu Sulaym baa wuxuu yidhi: ama alguslu maydhigu faashhadu annahu waajibun. Mala axaadiistii kalena waa arkay, kana waa kaasoo waxaan caddaynayaan qirayaan anigu qabaa weeye annahu waajibun inuu waajib yahay. Wa ama alistinaanu cadaysho la cadaydo maalinta jumcaha marka la tegayo, wadiibu wax udgoon oo la marsado, faallahu aclamu awaajibun huwa am la, inuu waajib yahay iyo in kale taas Ilaahbaa og. Taas buu yidhi oo iyada halkan uu kaba joogsaday oo wujuub lguslina dee lafdigiisiibaa alguslu yowma aljumucati waajibun calaa kulli muxtalimin, oo taas buu u jasmiyey. Tan kalena dee waa ixtimaal in halkaa waajibka laguba cadfo, inuu dee layskaba soo goosto, umuurahaasaa ixtimaaloo tan buu ugaba joogsadayoo iyada waajib aanu uba jasmin. Oo xataa qolooyinkii hore lahaa waajib jumcada maydhigeedu waajib maaha, Umuurihii ay daliishadeen waxaa kaba mid ahaa xadiidkan imika aan hayno waxa lagu cadfay istinaankii iyo diibkiibaa ku cadfan maydhigii, labadanna markaa waajib maaha. Dee haddii aanay labadan lagu cadfay aanay waajib ahayn, dee markaa maydhiguna waajib ma aha. Taasna waa qadiyo ah, waa kolley waa dalaalo, dalaalat aliqtiraan waxay idhaahaan oo iskaba daciifa. Bal maalan taas bay barhkood uba xujaysteen, waana hadalkan imaka saxaab taabicigan kaba muuqdo uu leeyahay kaasi isagu waa waajibo, waan caddaynayaa, taas waa wax cad eh, laakiin labadan iyada Ilaah baa og inay waajib yihiin inaanay waajib ahayn. Kolleyna dee intooda badan malaa wujuub kumay tegin, se ijmaac meesha maba jiro oo barhkood iyada diibku inuu waajib yahay iyagu kuma tegayna way jiraane, laakiin ijmaac ma jiro. Intooda badan se waxay kaba dhigaan dee inuu sunno yahay kol hadduu maydho, dee wax diibana inuu marsado oo bal wixii haba yaraadee dee inuu cadaydo, inuu dhar fiican qaatona riwaayaad bay nooguma dambeeyaan. Ama alqusl faashhadu anahu waajibun, ama alistinaan wadiibu faallahu aclamu awaajibun huwa, inuu waajib yahay am laa, inaanu waajib ahayn taas Ilaah baa og wey. Wuxuu yihi sheekhu raximahullah, walaakin haakada fi lxadiid, waa hadalkii Camr bnu Sulaym baa socda xadiidku, laakiin sidaasuu kuba yimi oo dee marka la eego daahirkiisu si wax dee maydhigiina laba raaciyo iyaguna ay waajib yihiin baaba lagama fahmi karaaye. Anigu taa ma ogi, Ilaah baa og e, laakiin xadiidka si aan kuba maqlay een anigu saxaabigii kagaba wariyey tan weeye oo ah in labadan jumlana la raaciyo jumladaa hore oo bal maalan dee taas ruuxiina laga doonayo oo isagii lagu adkaynayo inuu cadaydana, inuu kaxweeyaan wax diibana kol haddii intaanu bixin uu sii marsado. Qaala Abu Cabdillaahi, Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi waa imaamkii kitaabkan lahaa, huwa akhuu Muxamed ibni lmunkadir walam yusama Abu Bakrin hada. Waa ti aan yidhi markii hore Shucba can Abi Bakr bni lmunkadir, sheekha ka hadli doono waa tan hadalkiisii. Bukhaari baa le ninkan Abu Bakr ibn lmunkadir waa Muxamed ibn lmunkadir walaalkii, walam yusama Abu Bakrin hada, Abubakar kan imakaan haynana magacuu leeyahe laynooma soo naqlinoo laba magacaabin ee kunyadiisaasun baaban aragnay, waana suurtagal kunyaduba inay magac u ahayd. Bal ninkan imaka Abubakrin waa dee reer Taym weeyaan oo Abubakar iyo reerkoodii weeye, Abubakrin Asidiiq, waana reer Madiina, waana nin hiqa ah oo dabaqadii Zuhri iyo Qataade iyo dabaqadaasa, walaalkii Moxamed ibnu Munkadir oo dee imaamo isaguna uu ka weynaa, dee walaalkiina horeynu u soo marmaray, waa nin saalixana waa ahaa, dee nin xaggan xaafidoo daabidana waa ahaaye, isagaa kaba weynaa ninkan Abubakarkeenu hayno. Kolley Ibnu Maaja mooye intooda kale waxbay kaba wariyaan. Ee waxaanu sheekha kolley malaa tan kuba xambaaray, waaba kan hadalbaa inoo soo wadaa oo uu leeyahy Maxamed ibn Munkadir Abubakrin iyo Abu Cabdillaahi labadaba waa loogu kunyooda. Marka waxaaba dhici kari lahayd ishtibaah halkan inuu yimaado can Abi Bakr ibn Munkadir marka la yidhaaho in loo qaato inuu Maxamed ibn Munkadir yahay, tibuu deet hadalkan inooguma keeno, waayo Abubakr Maxamed ibn Munkadir kunyadiisa Abubakrin waa la yidhaah, Abu Cabdillaahina waa la yidhaah, laakiin ninkani maaha Maxamed e waa walaalkii oo kaba weynaa oo nin hiqana ah. Bal waxa weeyaan kunyadiisan un mooye wax kaloo laynoo soo naqliyay inaanay jirin. Kolley dee nin kaloo Cumar la yidhaah iyana way walaalahayn, kolkol Dahabi oo kale siyarka markuu Maxamed sheegayay ayuu kaba cabira akhuu Abi Bakrin wa Cumara, waa Abibakar iyo Cumar walaalkood. Oo dee ruux kolley malaa ruuxii aan dee umuuraha dabaqaadka la socon uu u qaadan karaba si kale, ee wuxuu uga jeedaa dee Abibakar kan imakaan hayno iyo nin kaloo Cumar ibnulmunkadir la yidhaa iyo taas weeyaan, oo deetu ka cabira isagu ku tacriifinaya waa akhuu Abi Bakrin wa Cumara. Bal haddaba kaa wey rawaahu canhu, waxaana wax ka wariyey Bukayr bnu lashaji wa Saciid bn Abi Hilaalin wacidda, oo ninkan Abubakr ibn Munkadir qolooyinkan Bukayr ibn lashaji iyo Saciid ibn Abi Hilaal iyo way kaba wariyeen. Haddii xadiidkan bay kaba wariyeen markay noqotona, bal riwaayada Bukayr waaba sax eh, riwaayada Saciid waxaaba la yidhaahaa bal marka la eego in isaga sanadka iskhilaaf baa jiray oo Camr bnu Sulaym iyo Abu Saciid Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid baa uba dhexeeye, laakiin taasi waa riwaayo kaloo fardi eh, waana dhici karta inuu dee intuu markii hore Cabdiraxmaan kaba maqlay markii dambena aabihii laba kulmay ee ruwaadda intoodii badnayd san imaka inoo taalla ayay kuba wariyeen. Wa kaana Moxamed ibn Lmunkadiri yukna, wuxuu ahaa mid loogu kunyoodo biabi Bakrin wa Abi Cabdilaahi, Abi Bakr iyo Abi Cabdilaahi labadaba kunyo uu lahaa. Kolley wuxuu hadalkan u keenayna Waa taa raxim aan dee sheegnay sheekhu ama imaamka Bukhaari, sababtu si aan ishtibaah uba iman oon Abubakar kaa sanadka kuba sugan aan loo qaadan Maxamed ibni Munkadir inuu yahay. Kolley axaadiisii umuurahana way noo socon doonaan, waa abwaab kalena wuu inoo keeni doonaa biidni illaahi tacaala. Weli way inoo socdaan waxyaalaha la aadaabta laga doonayo ruuxii jumco tegayey, ama waajib haba noqoto ama sunnaha naba noqotee, waana inoo socon doontaa. Kolley casharkan caawa bilow maan gaba jeedna, halkaasuu inoogu joogay caws. Wallahu subxaana wa tacaala acla waclam.